Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Mudane Cismaan Maxamed Badmaax ayaa sharaxay qorshayaasha iyo siyaasadda uu ku hagayo urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana uu sheegay inuu yahay qorshe cad oo hufan oo wax ka tari doona horumarka dalka. Mudane Cismaan oo arrimaha sharaxaya waxuu yidhi:
Waxaanu ku bilownay gobolka Awdal. Sidaa ogtiinba, gobolka Awdal doorkii uu ka soo qaatay madax taabashadu markhaatimo doontay ahayd. Nin kastaba dee wuxuu ka daawaday miidiyaha. Cadadkii lanaga rabay, tiradii lanaga rabay in badanba way soo ajibtay oo way keeneen. Gobolkaasi mahadnaq ballaadhan iyo kalgacal ayaanu u haynaa. Guushiina way soo hooyeen. Maantana dee gobolka Maroodijeex wixii ka dhacay waxa weeye indhasarcaad ma aha. Aayad Qur'aana tiraa: "Factabaruu yaa ulul absaar", ku cibro qaata. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kasta, siyaasiyiinta iyo cid kastoo maanta qudaraynaysa inay ay tartamaan. Waxaanu muujinay cududii ugu ballaadhnayd. Hoolkaasi intuu qaado waa laogyahay. Dadkii halkaa yimi, shacabkii Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex, sideedoodii degmo ayay matalayeen. Markaa de Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa shacabkii noo yimi, taageerayaashii, howlwadeennadii aan seexan, yacni bogaadin iyo mahadnaq aan la koobin karayn ayaanu soo jeedinaynaa. Waanu ku faraxsanay natiijada. Halkii baanu ku seexnay, guushu hadhcad baa la kala qaatay. Waxaan u soo jeedinayaa gobollada kale ee afarta ah, gobolka Saaxil oo aanu isleenahay galabta u baxa, waxaan u soo jeedinayaa barbarkay ka baxdaa oo bakeele qaleen inay ismuujiyaan. Saa dambe ayaa madaxtariskii noqonayaa. Waxaa noogu xigta Togdheer, gobolkaas oo aanu ku leenahay uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Iyagana waxaanu ku kalsoonnay inay aanu helayno intaa iyanka badan. Sanaag baa noogu xigta, gobolkii awliyada. Waxaanu iyagana ka filaynaa inay cududda iyo cadadkaaba keenaan iyo inka badan. Gobolkii Daraawiishta noogu xigtay Sool. Tareenkii Mideeye wuu dhaqaajiyey. Siyaasadda Mideeye waxa weeye qarankan in lagu hogaamiyo tiirar maguuraana oo tiirar kobcinta dhaqaalaha ugu horeeya. Muwaadinka Somaliland waa inuu helaa nolol sharaf leh inuu ku noolaado oo baahiyihiisa kaabta, baahiyihiisa dhaqaale kaabta, kuwa caafimaad kaabta, kuwa aqooneed kaabta. Somaliland 5 milyan ayaa cadadkoodu yihiin. 5-taa milyan waxaanu doonaynaa inaan nolol sharaf leh oo wax allayaala wixii bini aadam uu ku baraari lahaa aanu u samayno. Aqoonteedii baanu leenahay, waayo aragnimadeedii baanu leenahay, waxaanu leenahay kartideedii, waxaanu leenahay daacadnimadeedii. Shacbigayga waxaan leeyahay, waxaynu nahay shacbi iyo dal hana qaaday oo 30 sannadood iyagu isku filaaday oo dhistay qaran taabagala, siyaasad iyo hab dimuqraadiyo dadku ay ku kala baxaan, qofka codaynaya iyo qofka loo codaynayaaba ay xuquuq siman leeyihiin. Distoorka ina hagaya. Waxaan shacabka u soo jeedinayaa, wax keliya ayaa inoo dhaxa, waa shuruucda iyo distoorka Somaliland. Distoorka Somalilandna wuxuu ka turjamayaa, xaqana siinayaa muwaadinka Somaliland xuquuqihiisa siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa bulsho. Waddankan lama kala sarreeyo. Ninka madaxweyne haddii berri toole urur siyaasadeedka Mideeye uu hoggaanka qabto, shacabkuu la sameeyey, xil unbaa ku soo kordhay iyo mas-uuliyad. Markaa waxaan shacabka ugu baaqayaa nabaddeenna iyo qarankeenna iyo distoorkeenna intaba aynu ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.